بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa maanta oo taariikhdu ay tahay 25-kii Jimaad Aluulaa 1446 taariikhda hijiriga, oo ku beegan 27-kii bishii 11aad 2024, isugu yimi halkan qaar ka mid ah culimmada gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Waa iyaga oo markaa jeedinaya waxyaabihii waxaa kaga aadan ama arrinka kaga aadan dhibaatooyinkii shalay ka dhacay magaalada Ceerigaabo. Haddaba waxay culimmadu tacsi u dirayaan dhammaan dadkii ehelkoodu ku geeriyooday dhibaatadii ka dhacday shalay oo ahayd 26-kii bishii 11aad 2024 magaalada Ceerigaabo. Kuwii ku dhaawacmay Allah ha u boogadhayo. Waxay culimmadu cambaaraynayaan dhibaatadii dhacday iyo sida loo maareeyey oo ahayd mid khilaafsan sharciga Islaamka iyo dhaqanka wanaagsan, dhaawacaysana wadajirka bulshada walaalaha ah ee degan magaalada Ceerigaabo. Soo jeedin: culimmadu waxay baaq nabadeed u dirayaan dhammaan darafyada ay khusayso dhibaatadani. Labo, waxay culimmadu baaq u soo jeedinayaan in ay dowladdu garowshiyo ka bixiso wixii ka dhacay halkaa, mas-uuliyaddeedana qaado, naf iyo maalba, tallaabadeedana qaado. Saddex, in madax dhaqameedka beelaha reer Sheikh Isxaaq ka xaal qaataan wixii darafkooda ah. Afar, in beelaha ay dhibaatadu gaadhay isxakameeyaan, sabraanna inta arrintaa hawsheeda meel la dhigayo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahay baa mahad leh. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Rabbigeen inuu amniga iyo nabadda iyo caafimaadka inoo sugo. Intaa kadib, sidii bayaanka ku xusnayd, waxaanu annagoo ah culimadii degmada Ceerigaabo qayb ka mid ah aanu isugu nimi halkan inaanu ka hadalno dhacdadii iyo dhibaatadii shalay ka dhacday magaalada Ceerigaabo, oo dadna ay ku dhinteen, dadna ay ku dhaawacmeen. Marka hore tacsi baanu u diraynaa dadkii iyo ehelkii ay ka dhinteen dadkii dhintay, iyo kuwii ay ka dhaawacmeenna waxaan leenahay Ilaahay ha u boogadhayo, Ilaahay ha caafimaad siiyo. Kuway ka dhinteenna waa inaga wada dhinteen reer Cerigaabo, iyagana Ilaahay samir iyo iimaan, kuwii dhintana Ilaahay ha u naxariisto. Runtii shalay magaalada waxaa ka dhacday arrin aan dhaqankeenna ahayn, oo dad wax magarada iyo dad aan nidaamka dowladda ku fiicnayn ay maareeyeen, taasoo keentay in ay noqoto arrin reer Cerigaabo o dhan ka wada xumaadeen. Annagoo ka culim ahaan la wadaagsan ka xumaantaa laga xumaaday arrintaa dhacday, arrimo way dhici jireen, laakiin tan waxay kaga duwan tahay dhaqan xumada meeshaa ka dhacday oo hanti la boobay, waxa weeyaan hadalla qadafoo la jeediyey oo cid lagu maagayo, lagu cunsuriyeynayo. Taasuna reer Cerigaabo ma qabato, Islaamkana kuma bannaana, dhaqanka wanaagsan iyo yacni bulshadana kuma bannaana, waana wax kala dilaya waxa weeyaan bulshada reer Cerigaabo walaalo ah. Marka waxaan leenahay oo dowladda usoo jeedinaynaa in arrintaa ay wax ka qabato sida ugu dhaqsaha badan. Dadkii dirayska sitay dowladda ee iska duubaya lahaa waxyaalahaasa dhibaatadaasaanu geysanaynaa, waa in sharciga la hor keenaa. Dadkii dhallinyarada ahaa ee waxmagaratada arrintaa iyaguna samaynayey ee waxboobayey ee sawirada laga duubayayana waa in sharciga la hor keenaa. Taas ayaa keenaysa xal magaalada u keenaysa iyo bulshada u keenaysa. Marka dowladdu waa inay arrintaa gacan wax kaga qabataa, nidaamkana waxa weeyaan si fiican ay waxa weeyaan u fulisaa. Qodobka kale, beelaha Ceerigaabo waa beelo nabad ku wada degan iyo walaaltinimo. Wax isdhalay waa inan iyo abtigii, inan iyo adeerkii, inan iyo seedigii, inan iyo sodogii weeyaan, inan iyo habarwadaagii weeyaan. Markaa dadkaas caynkaasa waxaan ugu baaqaynaa Inay nabadgelyada ilaaliyaan beelaha weliba reer Sheekh Isxaaq. Dhacdooyinka soo noqnoqonayay ee socday labada bilood waxaa la rabaa inay arrintaa garoonsiya ka bixiyaan, wixii kaga aadanna ay waxa weeyaan ka xaal qaataan sida ugu dhaqsaha badan. Darafka kale ee beelaha kale shalay dhibaatadu soo gaadhay waxaan leenahay walaalayaal samra, in badan baa samrayseen, haddana samra, nabadgelyadana aynu ka wada shaqayno, wixii kasta oo nabadgelya waxay yeelayaan aynu meel uga soo wada jeesanno. Aad baanad u mahadsantihiin saad markii horena waxa weeyaan u maarayseen, tanna waxaan rajaynaynaa inaad maarayn doontaan. Marka waxaan leenahay dhammaanteenba salli baynu ku wada fadhinaa nabadgelyada iyo amniga la yidhaahdee, aynu amniga ilaalino. Taasna waxa weye Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu waxa weeyaan dhibaatada inaga damiyo. Ilaahay subxaana wa tacala intaana aanu inagu dhaafin. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa marka koowaad mahadinayna oo ku mahadinayna nimcooyinka faraha badan ee Alleh subxaanahu watacaala nagu galladaystay. Intaa dabadeed, sidii la sheegay ee waxa weeye baaqa ku jirtay, halkan waxaan ka diraynaa marka koowaad oo culimmadu ay dirayaan tacsi. Waxaan leenahay ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilaahi ma akhad walahu ma acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Shay kastaaba iyo wax kastaaba ajal iyo waqti buu leeyahay. Ehelkaa inaga dhintay reer Ceerigaabo runtii way naga baxeen. Cidda reer Ceerigaabo ka dhimataa waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Runtii waxaan aada uga xunnahay dhacdadaa dhacday ee foosha xun leh. Ilaahay ha u naxariisto dadkii geeriyooday, hoygoodana janno Allaha ka yeelo. Dadkii dhaawacmay ee dhaawaca ku noqday wax ku waxyeeloobana Ilaahay subxaanahu watacaala ha u bogadhayo oo caafimaad ha ugu bedelo subxaanahu watacaala. Intaas dabadeed, sidaa la sheegay ee baaqa iyo bayaankaba ku jirtay, waxaan runtii aada uga xunnahay oo aada uga soo horjeednaa u cambaaranaynaa ficilka foosha xun ee shalay ka dhacay magaalada. Yaan odhan karno magaaladu ugub ku yahay oo wax ku cusub, horena aan loogu arag. Arrinkaas runtii aada iyo aad baan u cambaaranaynaa. Cid allaale ciddii qayb ka ahaydna waxay u baahan yihiin in sharciga ay hor yimaadaan, sharciga la hor keeno. Waxa weeye wax ka baxsan weeye sharciga diinta Islaamka, waa wax aan sax ku ahayn dhaqanka wanaagsan iyo waxa weeye wada noolaanshaha reer Ceergaabo. Waxaan dowladda markaa usoo jeedinaynaa, sidii horeba loo sheegay iyo maamulku, waxa weeye cid allaale ciddii waxaa qayb ka ahayd ee geysatay, cid ay noqotoba in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado ayaan usoo jeedinaynaa. Weliba cid kastoo khalad gashana waxaan reer Ceergaabo usoo jeedinayna dhinac uga soo wada jeestaan oo aanay isqaybqaybin. Ceergaabo nabadeeda cid baa doonaysa inaanay joogin. Nabadda Ceergaabo ee lagu wada noolaa waxaynu u baahan nahay inaan dhinac uga soo wada jeesano, nabaddiidkana aynaan taageerin oo aynaan waxa weeye jidkiisa usii xoojin. Waxaan kaloo usoo jeedin lahaa beelaha sidaa bayaan ku qornayd, runtii waxa weeye waxgaradka iyo waayeelka reer Sheekh Isxaaq, waxa weeye inay hawshaa kaalin ka qaataan, garawshiyaheeda bixiyaan. Dhib weyn baa dhacday, dadkii waxa weeye hawshan ku dhacday garawshiyaheeda la siiyo oo waxa weeye khaladka ayaa wixii dhacay dhibaatadaas hawshaa daacadna laga noqdo. Haddii la doonayo de inay nolol ka jirto, nabadina ka jirto, haddii la doonayo weeye. Inahaasaan kaga baxaya. Waxaan kaloo sii xoojinayaa oo aan cid walba waxa weeye aan leeyahay Ceergaabo nabadeeda in laga wada shaqeeyo, colaad inaan lagu baaqinin. Hadda dhimashadu afar bay joogtaa. Dadka ku baaqaya ee doonaya inay colaadi sii dhacdo, dee wax ka badan buu usii yeedhayaa iyo geeri ka badan. Ma doonayno reer Ceergaabo intaa wax ka badan ay naga dhintaan. Musiibada afkaa la qabtaa, haddaynu dhownahay aan musiibada afka qabanayaan leenahay. Sala Allah calaa sayidina Maxamedin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, suma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi waasxaabihi wasalam. Marka koowaad Alle subxaana wa tacaala baynu mahadin. Ilaahaynan waxaanu ka baryaynaa inuu amnigeenna inoo sugo. Sidaa bayaanka iyo culimmadu sheegaan baan la qabaa. Waxaanu leenahay dadkaa dhintay Alle subxaana wa tacaala ha u naxariisto, kuwa dhaawacmayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u boogadhayo, ummadda inta soo hadheen Alle subxaana wa tacaala amnigeeda Allah u sugo. Intaas markii laga soo gudbo, arrintaa shalay dhacday iyo tii dhacdooyinkii ugu dambeysaba ahayd waxay ahayd arrimo fool xun oo shareecadda Islaamka sidaa la sheegayba ku xun, dhaqankana ku xun, ummadda bulshada meesha ku wada dhaqanna ku xun. Taa waxaan leenahay sidaa laga waramay ee culummada hore u sheegtay waa in dowladda waajibka ka saaran ay ka fuliso oo cidna aan loo turin, cidna loo nixin, si loo meel mariyo nabadgelyada oo ummaddu ay nabadgelyo ugu sugnaato. Intaa markii laga soo gudbo, Dadka waxa deeqa nabad, laakiin colaadi ma deeqdo. Waxaanu ugu baaqaynaa cid kasta oo ay gaadhay dhibaato iyo cid kasta oo inay dhibaato geysato doonaysaba in nabadgelyaan ugu baaqaynaa, sababtoo ah waxa la colaaddu, nin baa yidhi nin ila heshiiyo saddex lix shay igula heshiiyo colaaddu leedahay. Wuxuu yidhi waxay leedahay nin hareedku maray oo haadgigayo bay leedahay, inan yar oo iminka garhku maray oo meel lagu dilay oo laga cararay bay leedahay. Waxay kaloo leedahay buu yidhi hilinaad taqaanaad ka habowdo bay leedahay. Haddii colaadi dhacdo wadadii la mari jiray waa laga baqayaa in cidi marto, cidi marto ma marayso, nin walba waa ka habaabaya. Ka saddexaad ay leedahay buu yidhi waxa weeye ninaad hadalkiisa garanaysaan lagu hiilin bay leedahay. Hebel oo abtigaa ah ama adeerkaa ah ama habaryartaa oo meel fadhida ama harwadaagga oo aad hadalkiisa garanaysaan loo tegin oo cabsi iyo tegitaan la-aan loogu tegi waaye. Waxay leedahay hogolkuu da-daan lagu hiilin bay leedahay, oo haddii roob do-o oo meesha uu helo aan loo guurayn. Masalada shanaad, haweenku jirto aan loo hoyanin bay leedahay. Wuxuu yidhi nin waxaan colaad isaga daayey lix masala lagu nafaqeeya, maalkaa lagu nafaqeeya, oo xooggaa lagu nafaqeeya, oo xawadaa lagu nafaqeeya, oo xubintaa lagu nafaqeeya, oo xayadaa lagu nafaqeeya. Marka lixdaas shantaa masalan isaga daayay colaad. Colaaddu waa taa raggii horena saa uga soo warrameen, waxay leedahayna sidaa loo sheegay inta horaa ugu yar. Dhibaatooyinka hadda magaalada Ceergaabo iska daba dhacay, 70 jir la dilay iyo tii shalay dhacday oo sida xun loo maareeyey, mid kasti way ka baxsan tahay Ilaahay shareecadiisa. Qof mu'minana waaba ka xaaraan, iskaba daaye inuu wax dilo, wuxuu ku gaadhaa gaalnimo. Nabiguna calayhi salatu slam xadiiskii Bukhaariga, laa tarjicuu bacdii kufaaran buu yidhi nabiga calayhi salatu slam, markaan geeriyoodo kadib gaalnimo ha u noqonina. Hal shay buu ku asteeyey nabiga calayhi salatu slam, yadribu bacdukum riqaaba bacdin buu yidhi nabiga calayhi salatu slam, oo barhkiin uu garaaco barhkiin barhka kale garaaco, macnaha isdilaan. Wamaa kaana limuminin an yaqtula mu'minan ilaa khadaan baa alle subxaana wa tacaala. Maadaa naafiyadaabaa meesha la keenay, kaanuda waa tii laasimada ahayd, maba dilayo oo qofku uma dilayo qof mumina qof kale inuu camdi uma dilayo ilaa hadduu ilaa khada muuji. Nabigana calayhi salatu salam wuxuu leeyahy walaa yazaalu kama susha cabdan addoon fii fusxati diinihi buu yidhi nabiga calayhi salam, waasacnimadiisa diintu kama suusho maa lam yusib daman xaaraaman, haddaanu asiibin dhiig xaaraama. Markuu qofkaasi dhiig xaaraan asiibo ayaa fusxadii diintiisu meesha ka baxda. Qofka caawimana walow bishadri kelima buu yidhi. In kasta xadiiska macluul ku jiro, nabiga calayhi salatu salam wuxuu yidhi qof qura oo yidhaahda xagga macnaha carar qof wax dilay gargaarkiisa hadduu bishadri kelima wuu la qabaa. Marka waxaanu uga digaynaa ummaddu in carab ku dhiigle iyo gacan ku dhiigle iyo maal ku dhiigle iyo waxa ay noqoto iyo gacan ku dhiigle. Waxaanu ugu baaqaynaa ummadda nabadgelyo iyo in cid kastoo ay wax gaadha isxakamayso. Cid kastoo gacan ka xaq darana dishayna Ilaahay waxaan u rajaynaa jannadii buu geli, isaynu u rajayn Alle subxaana wa tacaala wuxuu heli, laakiin yaan laga maydhin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi waxdahu wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacd. Sidaa culimmadu ka hadashay, tacsi baanu halkan ka daraynaa dadkii halkaas heladoodii, dadkii ay ka dhinteen marxuumiinta ayaanu halkan tacsi uga daraynaa haddaanu nahay culimmada. Tacsidaas oo ah waajib oo qofku muslimkaa inuu qofka kale walaalkiisa u tacsiyeeyo. Dadkii kale ee dhaawacmayna Ilaahay baanu u weydiinaynaa Ilaahay inuu boogadhayo. Intaasu waa intaa. Waxaanuna weliba kula talinaynaa sabirka. Qofku markuu samro ayuu guulaystaa. Marka in la samro oo samirka la ogaado, oo gabadhii uu xadiiskii Nebiga sala Allahu caleyh wasalam ee uu gabadha qofka yare ka dhintay u yimi ee uu ku yidhi iska samir, ay tiri miyaad iga warhaysaa? Kadibna waxa lagu yidhi nebigii buu ahaa. Wuxuu yidhi markaa waxay tihi yaa Rasuulallah, kuma garanayn. Samirku waa hirdida hore, yacni qofku waa samirku waa qadhaadh.
Qofku inuu samro, markaasuu xaqiisa helaa, Ilaahayna siiya. Taasi waa taa, aanu dulmi gelin. Taasi taa weeyaan oo ehelada waxaan faraynaa oo Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay samir siiyo, ay samraan. Dadka kale ee reer Ceergaabona waxaanu iyana ugu baaqaynaa: wataquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Waar ka baqa fidmo aan asiibin ka daalimkaa qura. Waayo, haddii yani fidmada laysku eego oo aan fidmada la damin oo aan la hor ordin oo aan culimo iyo caamo iyo waayeel aan la hor ordin, fidmadaasu way camimtaa, qof walbana waa asiibtaa. Marka waxaan leenahay fidmadaana ha laga hortago si caama iyo si khaasaba. Waa in laga hortago oo wixii fidmada wada waa in meel looga soo wada jeesto, oo fidmada dadka samaynaya waa la garanaya. Waxa la yidhi dadka maxaa qabiilka la ysaga dhigay? Waxaa la ysaga dhigay qabiilka ama uu walaalkaa yahay waa inaad u gargaarto, unsur akhaaka daaliman oo madluuman, markuu daalinkeeda qabo. Waxaa la doonayaa markaa dee dembi dhaco oo magaalada dembi ka dhaco, haddaan qabiilkiisu qofkii soo qaban oo daba ordin, dee yaa daba ordayo kale? Marka taana mujtamaca waxaanu ugu baaqaynaa reer Ceerigaabo in la dadaalo oo qabiilkii wax sameeya dadkiisu ay daba ordaan oo daalinkii daba ordaan oo soo qabtaan, intaanu samaynna ay qabtaanba. Sidaas ayaanu insha Allahu mujtamacana ugu baaqaynaa oo fidmadaasu Ilaahay naga damiyo, Ilaahayna naga nabadgeliyo sharkeeda. Sidaas ayaanu insha Allahu aanu ku baaqaynaa. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala alihi.
Halkan insha Allahu culimmadii isugu timi waxay insha Allahu ka jeedisay baaq nabadeed oo ay u sheegayso beelaha, kuwa wax laga tirsaday iyo kuwa wax tirsadayba. Marka hore insha Allahu waxaan ku raacsanahay baaqaa culimmadu dirtay. Insha Allahu saasaan ku raacsanahay oo aan insha Allahu ku barbar taaganahay. Marka labaad, wixii la isu sheegi lahaa sharci iyo xifdiba waa dhammaaday. Marka insha Allahu anigu ducadii un baan ku darayaa in Ilaahigay meel wanaagsan insha Allahu nabadgelya wanaagsan oo taama Alla inoo xidho un baan ku darayaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu dembigeenna dhaafaa. Meelaynu joognaba dembigeenna, muslimiinta dembigooda Allaha dhaafo. Ilaahay saasaynu ka barinay. Sulux khayr qaba muslimiinta Allah dhex dhigo meelay joogaanba. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa inay sulux khayr qaba Ilaahay dhex dhigaa. Ilaahay saasaynu ka barinay. Dhibaatooyinka jira meel kastay ka jiraan Soomaali, Ilaahay xaqa ku soo dabaalo. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa, qaniga waxaynu weydiisanaynaa inuu sulux khayr qaba ku soo dabaala. Ilaahay saasaynu weydiisanaynaa. Wixii shar wada oo kuwa sharka wada ee aan Ilaahay aanu u qorin inay soo hanoonaan, Allah inaga qabto. Kuwa haddii insha Allahu khayr, insha Allahu khayrka wadana Allah ku gargaaro. Ilaahay saasaynu ka barinay. Allahuma salli calaa Maxamed. Alla wixii dhintana Allah u naxariisto, wixii dhaawacmana Allah u booga dhayo. Wasala Allahu calaa Maxamed.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacayga waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa farmasi ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay farmasiga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination, dhakhtarkaagaan la shaqaynaynaa insha Allah. Wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid.
Oo nextna pharmacyga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo, adoona ka dhammaanin dhakhtarka, daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.